Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay u taagan tahay ka hortagga iyo ka tabatagga xanuunada labadaba.
Aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo, soo maaha? Soo maaha?
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal oo ka hortegaysa xanuunada ka dhasha goobaha qashin-qubka iyo biyo fadhiisinada, maadaama lagu jiro xilli roobaad, ayaa maanta agab nadaafadeed gaarsiisay xarumaha caafimaadka ee ku yaala kaamamka barakacayaasha ee magaalada Boorama. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan, iyo xogayaha gobolka Mustafe Cabdi Axmed Duudu ayaa xarunta caafimaadka ee xaafadda Hayayaaba ka daahfuray qaybinta agabkaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyn, xubno ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobol oo hadalka qaatay ayaa sharaxay agabkani iyo baahida loo qabay.
Waxaanu halkan ku qaybin doonaa, haddii la xidhaa, agabkii fayadhowrka, innagoo u qaybin doona dadkan markaynu yimaadaan oo inala jooga saamuunta iyo waxyaabaha laga hortago shubanka. Fariinta halkan aynu ku sidnaa maanta waxa weeyaan sidii dadkaasi ay u qaadan lahaayeen fariimaha amba wacyigelinta ay u qaadan lahaayeen, uga hortegi lahaayeen shubanka, maadaama dee shubanada iska jiraan oo xilli roobaadna lagu jiro. Insha Allah waxaynu aada ugu wacyigelinaa dadkana inay qaataan oo ay meelaha ay ku isticmaalaan, nadaafadda u isticmaalaan, maadaama xilli roobaadna lagu jiro, shubankuna dee uu iska jiro magaalada.
Runtii xilli roobaadkan waxaa lagu jiraa waqtigii xilli roobaadka ee xanuunadu ay dilaacayeen. Sidaa darteed maanta waxaan ugu talagalnay inaanu qaybino muddo 3 maalmooda qalabka nadaafadda. Sidaa daraaddeed waxaan u qaybin doonaa xarumaha IDP-yada ama maxay ahayd barakacayaasha, sidoo kale MCH-yada magaalada qaybo ka mida. Runtii aad iyo aad baan u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee waxa weeyaan hawsha uga socoto MCH kan maanta aan joognay cusub ee xaafadda xaafad weynta Hayayaabe. Kulley toole qalabkana qaybin doonaa wuxuu ka hortegi doonaa maxay ahayd xanuunadii faafayey iyo kuwii fidayey labadaba.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan, waxaana uu sheegay.
Saaad ogtihiin, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay u taagan tahay ka hortagga iyo ka tabatagga xanuunada labadaba. Agabkan aan qaybinaynaana wuxuu naga caawin doonaa xanuunada ay ka mid yihiin shubanka iyo waxyaabaha la halmaala inaannu kaga hortagno. Sidoo kale dadweynaha waxaa looga baahan yahay, xiliyadan lagu jiraayay waa xilli roobaad, waa xillada xanuunada seasonal diseaseka la yidhahda ay dilaacaan. Xanuunada waxaa ka mid ah shubanka, kaneecada iyo xumadaha ayaa ka mid ah, oo fareenka xitaa laftarkiisu u jiraa. Markaa dadka waxaa looga baahan yahay wax kastoo kaga hortegi karaan inay iyaguna qayb ka noqdaan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer gobol iyo heer qaran labaduba waxay ku dadaalayaan sidii xaaladaha kolba la soo gudboonaada bulshada loola tacaali lahaa, waxna looga qaban lahaa. Maanta waxaanu ka bilownay shaqadan fayadhowrka oon ku ammaanayo waaxda fayadhowrka heer wasaaradeed siday mar kasta ay tabaca u gelinayeen, uga fikirayeen muddooyinka ugu dambeeyeyba sidii agabkan inoo soo gaadhi lahaa. Iyagana ammaan baan xaggan aan uga marinaya miidiyaha, waana waajibkoogii oo ay qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Inagu ina soo gaadhin markaa innaga waxaa lainooga baahan yahay, maadaamuu maanta joogo xarunta caafimaadka ee Hayaaba uu joogo agabkii, xarumaha gobolka oo dhanna la gaadhsiin doono haddii Ilaah idhaahdo, weliba degmada Boorama aan awoodda saarayno. Waxaa loo baahan yahay inay bulshadu ay ka faa'iidaysato oo marka ay helaan kadib ayna guriga iska dhigine, laakiinse wixii looga baahnaa sidii loo baahnaa oo isticmaalaan baan insha Allah ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay agabkani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Innagu waxaan nahay ummad islaama ku dhalatay islaamnimo. Waxaan garaadaysanay iyadoo qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salatu wasalaam ay noogu jirto intaasoo aayadood iyo intaasoo axaadiisa oo nadaafadda runtii ka warramaya, soo maaha? Marka diinteenna sharafta leh iyo dhaqankeenna Soomaaliga ah oo runtii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Aradna waa dan, uskagna waa doqoniimo, soo maaha? Soo maaha? Wixii aradii waa dan weeye. Dhaqankaasi dhaqan inoo yeedhinaya maaha. Wasaaradda caafimaadkuna waajibaadkii ka saarnaa qaranka oo ah inay mataqaanaay bini aadanka ilaaliso, mataqaanaa caafimaadkiisa ka shaqaynaysaa. Haddana mas-uuliyiinta gobolka arrintaa waan ku taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa inaad si toosa u qaadataan ood ka faa'iidaysataan oo carruurta nadaafadooda la ilaaliyo, oon jidhkeena ilaalino, oon xaafaddeena ka shaqayno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.